Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kula soo dhowaada waraysi gaar ah oo dhinacyo badan taabanaya, kaasi oon la yeelan doono guddoomiyaha ururka Suti Gaashaan, Ibraahim Caydiid. Waraysigan wuxuu iftiiminayaa dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee dalka ka dhacay, kuwaasi oo ay ka mid yihiin xasuuqa murugada lahaa ee ka dhacay magaalada Adhi Caddeeye, doodaha iyo muranada ka dhashay xeerka ay golaha wakiiladu dib uga celiyeen madaxweynaha, xaaladda guud ee amni ee dalka, doorka ganacsatada iyo sidaa loo waafajin karo heshiisyada iyo xidhiidhada diblomaasiyadeed ee Somaliland la yeelanayso dalalka caalamka, gaar ahaan arrimaha la xidhiidha Israa'iil. Sidoo kale waraysigan waxa uu taabanayaa xaaladda siyaasadeed ee dalka, safarka madaxweynaha Somaliland iyo soo dhoweyntiisa, dagaallo iyo khasaare ka dhacay deegaano kala duwan ee Somaliland iyo meelo kale oo ka baxsanba ah, doorka culimada iyo talooyinka ku wajahan midnimada, nabadda iyo mustaqbalka Somaliland. Arrimahaasi ayaan ku eegi doonaa waraysigan. Ugu horreyn, Ibraahim Caydiid, ku soo dhowow warbaahinta Xogta Qarsoon.
Cabdiwahaab, waan ku salaamay adiga iyo reer Somaliland iyo Xogta Qarsoon iyo cid kasta warkeenu gaadhaba waan salaamayaa, waana dhowahay.
Ibraahim, oo xaaladda guud ee dalka bal xog naga sii.
Cabdiwahaabow, xaaladda guud ee dalku waxa weeyaan dee weya arrimaha dibadda guul baynu ka gaadhnay. Bibekeenanu ku jirnaa siyaasadda caalamka, aadna waa laynoo hadal hayaa. Horena waanu sheegay oo anigu inaynu ku guulaysanay siyaasadda arrimaha dibadda oo aynu golol badan dhalinay ayaan qiraya. Dalkanna ictiraafayna wax badan inuu nala qabanayo oo uu diyaar u yahay ayaa iyana uu ka dhaba weliba. Marka in lasoo siyaasadda maxaa aynu ku guulaysnaa arrimaha dibadda, laakiin wax badan badanoo gudihii naga dhiman yihiin ayaan dee anigu ogahay ama aan qiraya.
Ibraahim, oo waxaa magaalada Hargeysa la sheegayaa in loo diyaargaroobayo soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo safar guulaystay kaga soo laabanaya dalka ee dibaddiisa. Maxaad kala socotaa?
Wallahi niyow, anigu soo dhoweynta maanta inaynu u baahanay ma qabo, waayo waxaan ogahay dagaalka laynagula jiro, gudaheena la joogo, cadaawadda laynoo qabo. Markaa niman maanta durbaana qaadanayo isa soo dhoweeya inaynu noqonno, anigu ma filaya inay qurux badan tahay, waayo madaxweynaha iyo reer Somaliland 99% ama 98% haddaan dambiga iska ilaaliyo way ku garab taageen arrintan. Marka arrintii saa haddii lagu garab taagan yahin ognahay oo dadku ay difaacanayaan arrin dalkooda iyo ictiraafkooda oo ay dowladdooda ku garab taagan yihiin, sabab ma soo dhoweyn iyo damdam aynu u gallaa anugu garan maayo. Oo ammaan daraa jirta, waxaa jira cadaawad baa jirta, waxa laynaga soo shiishi karaa meelo fog fog. Marka arrimahaasoo dhan markaan xisaabino, inaynu maanta dig iyo dam gallo oo aynu olole iyo campaign ka dhigno wixiiba, anigu waxaan u arkaa in lagu khasaari doono ama ay khatarba tahay oo ayaan anigu markaan jecel hadlaya weeyaan aragtidayda shakhsiga ah. Marka haddii madaxweynuhu laga tegi waayo markuu meel safe oo uu ka qodbadayn karo, ama madaxtooyada ha noqoto ama meel kaleba ha noqotee, inuu dadka uga warramo oo uu ma garanaysaa bixiyo lecture yaroo dadka uu wuxu sheegayo ayaa muhiima baan anigu aaminsanahay. Laakiin dig iyo dam iyo gaadhigoo luqunta lagala baxo maanta xaaladdeenu ku jirno oo cadaawad la abuuray oo dad isku keen qarxiya haddii dolan la diyaariyey, in maanta heerkaa aynu sidaa u dhaqanno anigu sax uma arko. Laakiin dee inu safarkeena soo guulaystay, horena waanu sheegay, iminkana waan la taaganay inaynu ku guulaysna arrimaha.
Ibraahimo, maxaad og tahay ee aad soo dhoweynta uga shakisan tahay?
Wallaahi Cabdiwahaabow, de haddaan wax ogahay oo ay jirto khatar aan ogahay oo aan farta ku fiiqayo, dee wixii aan public ahayn luuqaaban marin lahayo, dee waan aqaana halka la marinayo. Oo xitaa aniga haddaana dowladda xiriir lahayn, dee cidda xiriirka leeyihin waanu marin karaa. Dadku waa dadkeeniyo, magaranaysaa, si aan wixii dhegta laisu saaraya u sheega garan waayi maayo. Wixii kalena waan iga dee public ka hadlayaba, shadaadiintoo dham iyo wixii wax maleegii o dham dee ay daadanayaan ay yaacayaan markay sanqadheeda maqlaan. Marka kuma odhanayo waxa iyo waxaasaan imika ogahay farta ku fiiqaya ma jiro. Laakiin dee salaad walba waqtigeedaa la tukadaa. Mar walba inaad ku xisaabtanto xaaladda aad ku jirto waxa weeyaan ka hortaguun maaha waxaasaan ogahay. Waa inaad khataraha cadowga kaaga guulaysan karo ama wax kastoo dhici kara waa inaad adigu ka fikirto. Wuxuu yidhi Ilaahay aan ku beeriye meel beersan tag ee odhan jiray ku mahmaa jiray dadkeenu, Yani dee Ilaahay ma odhan, waxa weeyaan adigu ismaamulo, isbasri weeyaan. Haddaad iminka laamidaa maxayday dadka aan lagu talagelin aad marto, gooradu yaacayso, dee soo ku jeeri mayso. Haddaad ka baydhana dee waad ka badbaadday wey. Inkastoo dee Ilaahay markuu doono uu kuguma keeni mi karo halka dadku maro mid ordayo laamidaba ka soo baxay, haddana dee inaad isbaydhiso weyaan muhiimada. Markaa waa ka hortag iyo ooda iska dhacmiyo iyo cadowgiina ka hortago, yaan cadowgiina marnaba idinka libinaysanin ayuunbay iga tahay. Waxaan ogahay oo gaaray ma jiraan.
Ibraahim, dagaal dad badani ku dhinteen amba la odhan karaba xasuuq ayaa shalay ka dhacay Sool ama deegaanka Adhi Caddeeye. Ilaa haddana xitaa cid tacsiyadaysan lama arag. Maxay tahay sababtu?
Cabdiwahaabow, dagaalkaasu shalay qura ma dhicina, waa markii labaad imika intii dhowaan uu dhaco. Horena intii Somaliland gacanteeda ay ku jireen deegaanadaasi wuu dhacay oo wax ku kala guntantay dowladda Somaliland oo ciidamo kala dhex dhigtay oo heshiisiisay. Sideedabana deegaamada ah iska daa fiqishiniyo ayaga gudahooda Dhulbaanta lagu kala jiray oo Somaliland ku kala dhex jirtay. Maantana intay ahaayeen waan is xoraynay, intay iska dileen weligood cidi kama dilin, ayaga gudahoodu gabis ka siiyey. Waxaa la maraya kufsi la isugu aaro, taariikhda Soomaalida kamay dhicin. Magaranaysa dunuubta iyo talo xumaalaha iyo kufsiga iyo ninka dumarka farxumeeya weligiiba dee wuu jiray, laakiin waxaan jirin wadar niman hablahoodii ku kufsaday in niman kalena isla jilib kale iyaguna ay wadar ku kufsadaan ay ugu aaraan. Waa taariikh inoo koowa. Marka mashaakilka halkaa ka jira waxa weeyaan qalboob laydii beri aan maqli jiray bikh bay noqonaysaa. Qalboobley waa taarikh gudaheena ka dhacdayoo dooni maayo inaan ku noqdo, laakiin talo xumo ayaa halkaa taalla, ayaguna isuma roona, cid la degi kartaana ma jirto. Wadiga arkaya in yaroo fiqishiniyaa wehelinaysay intii waxaan ku iri ilaa maanta cid tacsiyadaysay oo sida waanu ka xunnahay soorey xitaa ma jirto. Waxaa la leeyahay Jaamac Siyaad iyo Fiqishini baa isdilaya oo Dhulbaanti kale maya gala dagaalka. Garaadka guud buu sheegtahay Dhulbaanti. Dagaalkii ka dhacay Wardheer ee Ogaadeenoo Makaahil isku dilay, markiiba uu ka jawaabo, tacsi buu diray, lix qof baana ku dhintay. Kanoo dhowr iyo 20 reerkiisu dilayna ee kamuu jawaabin. Marka xukuumadda Somaliland xitaa tacsi umay dirin, xaq baana ka saaran oo deegaanka loo dhaariyey ee maamka ku jira ee la ictiraafay ka mid yihiin. Ama haynala dagaalamaan ama iska daayaan. Etoobiya dee dagaalku ka socdaayo, gobollo dhan baa ay jabada haystaa. Dowladaha waaweyn ee adduunka ka jiraba ee saasoo kale ah maha keligeen. Marka de waa qayb inaga mida oo in tacsi la dira iyo in laga warhayo iyo in dowladdu ka hadashaba xaq bay u lahayd. Waayo shicibku sida u fikraya iyo dowladdu de waa kala laba. Shicibku waxay taagan yihiin labadii xaqdarada ku heshiisay xaqay ku culudaan, labaduba anagayna dulmeen bay taagan yihiin. Waa runa, wayna dulmeen, haddana dee dowladdu doorkeedu wuu ka duwan yahay kaa. Marka in meesha dadka laga badan yahay ee awoodda loo sheegtay ee la xasuuqay aan cidina ka dhexin, dowlad iyo shicib, oo mas-uuliyad dar halkaa ka jirto, oo Dhulbaanti kale ee aan Jaamac Siyaad hayn xitaa aanu ka hadal, oo Daaroodkii kale aanu ka hadal ayaa muuqato oo meesha dulmi ka jiro. Xitaa garaad Kulmiyihii waa garaadka nabadda dee tacsidu muu dirin. Marka waan ka xumahay inay saas dhacdo, in daqiiqadna lagaga jawaabo tii ka dhacday Wardheer ee Makaahili Ogaadeen dhex martay, tana laga jawaabi waayo. Waxa weeyaan waa cadaalad darro iyo diin la'aan iyo dhaqan aan kii Soomaalida ahayn.
Ibraahim Caydiido, waxaa Somaliland ka dhacday in xeerka tamarta aqlabiyad lagu celiyey oo xukuumadda lagaga adkaaday. Maxaa halkaa kaga soo baxay?
Runtii waxaa iga soo baxday in dagaalkii ganacsatada marka horeba qoolka aynugu jirnay oo badankoodu ka soo horjeeda ictiraafkan iyo inuu xor noqono, ganacsigu xor noqdo, Somaliland xor noqoto, bangiya yimaadaan, sida caalamka aynu noolaano, nimankii ka dagaalamayay dagaalkoodii baa bilaabmay. Golihii wakiiladuna ka xoog batay. Golihii wakiiladuna waxay noqdeen niman haddii Alle kuu roon yahay kitaabkii ilaabay, dantii dalka ilaabay, maxayday oo dee ganacsata isticmaalayso. Dhinaca kale iyada lafteeda waa ganacsato kaloon kuwan xukuumadda sheeganaya oo laba ganacsato kala ridanaya wax ayay meel ku kala dhex jirnaa. Maaha niman daacad u ah dadka oo leyrkii jabnaa ee maxayday dowladdu lahayd ee dowladdu 100% ay lahayd keenayay maaha. Waa niman doonaya kuwana ka ritaan, cid kalena kula shuraakoobaan oo ayagu halkaa macaash badan ay ka helaan oo ay ka shaqada ka qaadan kuwan. Marka waxaynu ku jirnaa laba kala daran ayaa dusheena isku haysta. Marka ganacsato dowladaynaysa oo xukuumaddii ku jirta oo waxaan ganacsigan baan ka shaqaynin oo awooddii dowladda isticmaalayso, shakhsiyaada weliba qoysa, iyo ganacsatadii hore ee ayaguna inagu naaxday, labadiiba dusheena isku haysta. Marka waa ka daroo dibi dhal midaaynu nahay garan mayno. Dowladdu hadday day noo hiilinayso, kuwan naga qabanayso, dee waynu raacilay, laakiin iyadaaba kasii daran. Kuwa halkaa dowladda la socda ayaaba kasii daranoo waa nimanka u hunguroonaya ku iibsadii inay qaataan lacagta yar ee wax lagu kala iibsanayo, inay ka dhex macaashaan oo qaataan nimanka doonaya weeyaan ee waddankaas xirbararku haysta, ee abaaru haystaan, ee dhibaatadu haysato. Waxay ka dhimaan, waxay kusoo kordhiyaan mooyaane, ayaga inay cusriga kusii dhigaan. Waa nimankaa ku fikiraya habeen iyo maalin. Waa niman ganacsato ah oo ganacsigii iyo xukuumaddii isku waafaqsana. Wasiir buu ku sheeganaya ganacsi walba isagaa leh, isagaa sarfaygii qaadaya, isagaa riiggii soo iibinaya, isagaa iskuulkii dhisaya, isagaa wax walba ah. Haddana waa dowladdii. Subxaan Allah. Marka laba ganacsata dusheena isku haysta cid markaa waa dhul Ilaahay baynu leenahay, Ilaahay ayuun baynu leenahay. Laba kala daran baa dusheena isku haysta. Marka kuwan noo dowladnimada iyo ganacsatada wada socotaa iyo kuwa hore ganacsatada keliya ah, dee kuwa ganacsatada keliya ah baaba la qaataan lagu aaminsanay, kuwanaba kasii daran. Hadday loo yihiin oo daacad dalka u yihiin oo aynu ka aragno, dee ayaganu raaci laynu odhan war raaca. Laakiin maanta ma odhan karno oo dee waa dembi, waa ku dambaabayna. Kala daran midaanu raacna garan mayno. Dee Alla Ilaahay inaynu barino weeyaan, waa dembigeena waxaa nagu dhacayaa oo dunuubteena weeyaan oo dee innagaa dooranay, waa inaynu Ilaahay un dee barano ayuun baan dee. Laakiin waa kudka guuro qanjow guur. Dhinaca kale marka laga eego, dee waa fariin halisba ku ah in awood kale ay jirto oo magaranaysa dabada dhulka ugu dhufan kartaa dowladda lafteeda. Xukuumadda ayaa iyana meesha laga sawiran karaa. Xitaa waxaynu hungurayn karaa ictiraaf diidkii, odhan karaa waar nimanka wadda halkan ka qallibi kartaa taa. Laakiin shicibkaan yeelay hadday taa galaan gurigeena ugu geli baarlamaanka. Hadday isku dayaan inay xukuumadda kaga hor yimaadaan ictiraafka, qolkaynu kala soo bixi doonaa 82-ka qof, waynu ku kici doonaa markaa. Laakiin iminka de waa business isiriinaya, waa ganacsato isiriinaysa, waa laba ganacsato.
Ibraahimow, dad badan ayaa dhinacay ku raacaan garan waayey oo mararka qaarku odhanaya Ibraahim maxaafid iyo mucaarid miduu yahay waanu fahmi weynay. Arrintaa maxaad ka leedahay?
Cabdiwahaabow, su-aashaa jawaabteedu aad bay u fududahay, dadkuna la yaab ma laha. La yaabka waxa keenay xisbiyadii mucaaridkii u dambeeyeyna soo maray, maantana xukuumadda ah, ayaa dadkii khalday oo dariiqii saxdaa ka duway oo mucaaradadii ka dhigay in qaranka lala dagaalamo. Ninka ictiraafkii ka dagaalamay, ee dekedda Berbera ka dagaalamay, ee horumarka ka dagaalamay, ee dalka la ka soo horjeeday, ee heshiisyada qaranka ee ka dagaalamayay, dee maanta marka lagu arko wixiiba adigoo adigu taageeraya, haddana xukuumaddii dhaliilaya, dee maatida iyo makasta kuwaasi macallinka u yihiin in mucaaradada u haysta sida kuwaasi samaynaya shalay inay kugu ambadaan dee marinkooda ah, because waa intii ayagu ay garanayeen kuwan ay ka arkeen. Dariiqina cidda ka xuduwaday waa kuwa maanta ina maamulaya ayaa wax qarribay, wax khalday, qaranka la dagaalamayay. Marka anagu qarankii la dagaalami mayno. Waadigii arkayo mucaaradka iyagii oo dhami dee calanka Israa'iil bay qaateen maalintii ugu horreysay. Afar shan shakhsi oo ka cadhaysiiya ayaga oo aan magaranaysaa cidi kula socon way jiraan oo ka dhaliila dee warbaahinta social media. Kuwaasina dee wuxun bay tusayaan waxay shalay samaynayeen inay samayn karaan ee wax kasii hooseeya ma laha. Laakiin iniga markii iyagu ay joogeen, sudaankooda iyo siyaasigooda iyo madaxweynahooda iyo musharaxooda iyo guddoomiyahooda intuba waxay ku wada socdeen in dalka lala dagaalamo, in ammaanka lala dagaalamo. Weli xaggaa kaga soo dhufto, xaggaan kaga soo dhufanaynaa, ictiraaf ma doonayno, calanka buluugga ah. Dee wixii la samaynaya wayna ogin. Dee maanta marka annagu waxaa noo kala socon xukuumaddii iyo dalkii. Dalkii waa kaanu leenahay, dhaxalkiisa leenahay, waxay wanaajiyaan ee walba ka xaasidi mayno. Ma nihin mucaarad kursiga ka eryanaya oo ka tuuranaya oo ma garanaysaa, ma nihin. Waxaanu nahay mucaarad jecel in si fiican loo maamulo oo dalka wixii saxa ku garab istaagaya, ciddii ayaga qarindaaraysa la dagaalamaya, ciddii ka hor timaada qaranka isaga dhigaya ayaga oo la dagaalamaya ayaanu nahay. Ayagu waxay qaldaana aan qarinayn oo xor ah oo aan la iibsan karin, kuwaasaanu nahay. Marka inta aanu kula soconno iyo inta aanu Maxay kaga soo horjeednaa? Dee intaan kula soconnaa badan oo qarankiya. Marka dadka caqliga leh, caqliga u saaxiibka way kala fahmayaan, laakiin maatida iyo makasta waxay taageerayaan iyo waxay diidan yihiin aan kala garanayn ee kuwaas dariiqa ka leexiyeen ayaa dee nagu lumaya, nagu ambanayo, garanayn mucaarad iyo maxaafid mid la yahay iyo waxa loo dagaalamayo. Marka mararka qaar bay qaari soo garaacaan ama fariimay soo diraan, dhahdaan awal waanu kula dagaalami jirnay, maanta isku fikir baynu nahay, oo yacni anigii bay iga laaluushayaan oo waxay ka dhigayaanba inaan geeloodii iyo arigoodii ayaga u ilaalinayo, oo iyaguna waxay u hadlayaan sidii waxba garanaysa xoolahoodii u ilaalinayaan aan ahay. Waxay meesha ka saarayaan inaan waxaan wada leenahay ama dee ma garanaysaa aan xaq iyo waajib ay igu tahay inaan waxayga dee ilaashado. Waxay ka dhigayaan wixii markaa iyaga haddii madaxweynaha isku reer yihiin ama isku xisbi yihiin inaan waxoodii u ilaalinayo, dee aan iyagaan u shaqaynayo. Waa saas u arka. Marka aan wax ka sheegan dhaliilaya waxaa qaldan toosiyana inaan iyagii weerar ku hay bay u arkayaan. Marka dee kuwaasoo kor baa igu ambanaye. Dadka inta caqliga le dee maskaxda leh way garanaysaa, wax u kala soocan yihiin inay markaan wax dhaliilayana toosin iga tahay, mar waxaan difaacayaana ay tahay dee dalkaygii iyo qarankaygii oo in laga hor yimaado aan rabin cadaalad. Markaa maanta halkaynu marayno waa adiga arka. Xasan Ogaal baan imika arkayo warbaahinta la wareejinayo, inan baa wax ka sheegay, nootaayo ka saxeexay. Taariikh weeyaan cusub yacni oo aan hore u jirin waddanka. Malaha markii koowaad Khadar buu asna mid ka seexay, inay yaro Cidagalo wax ka sheegay ayuu intuu xidho in badan haystay ayuu markii dambena nootaayo ka seexay. De waa gunnimo, waa dadkii oo la gumaynayo, waa dimuqraadiyadda lagu ciyaarayo, waa cabanaan, waa kalsooni darro. Xasan Ogaal shalay toole dee buurtuu rasaasta geenaya hubka, isagoo u dhaartay golaha wakiilada u dhaartay, wuxuu doonay ku hadlayay, ficil buu samaynayey dalkaba kasoo horjeedo in maxkamad lagu saaray ahayd. Ninkii sidaa u dhaqmayey ayaa maantana sidee laysoo hadal qaaday oo dadka waraaqas ka seexaya. Dee waana ceeb. Cadaalad darra markay dhacday saasoo kale, cadaalad darradu heerkaa gaadho, dee wax ku xiga waa burbur. Marka dee in laga hadlo weeyaan oo aan la dhowrsan waxaasoo kale oo aan la qaadan. Marka waxay la tina kaaga jawaabay oo ku kala dhigay.
Ibraahim, dagaalada iyo xasuuqyada ka dhacay Jalalaqsi, Soolbari, culimmadii ka hadli jirtay Somaliland lama arag. Miyaanay markhaati u ahayn in dagaalku yahay mid Jamhuuriyadda Somaliland lagula jiro oo keliya?
Taasi waa wax cad weeyaan. Boqolaal dagaal baa dhacay hore. Dee dacwalatii ka dhacday, xasuuqa ka dhacay, shicibka lagu laayey, ciidankoodu laayey, mid aragtay Sheekh Umalo ka hadlay iyo culimo ka hadlaysa. Tan imika Jalalaqsi ka dhacday guryaha la gubayey, tan imika ka dhacday Sool maray Fiqishini meydkoodii dee uu yaallo meel walba. Yacni waxaasoo dhami uma muuqdaan. Ri ku jabtay Somaliland ayaa la odhanaya ridaa waxa ka dambe in wadigii arkayo Abaarsaa laga sheegaya wax ka dhacayaana jirin. Ay dhulka kuwan ay joogaanna rag baa lagu kufsanayay oo halkuu joogay Umal reerkooda ninaabaa lagu kufsaday oo kuwa kufsaday reerkooda ahaa. Waa taariikh Islaamka iyo Soomaalidaba ku cusub. Jabuuti wixii ka dhacay waad arkaysa, in hooyadii khamri siinaya aanu arkayna. Maxaa Cabdiraxmaan Bashiir kan laynagu taaglayay gurigiisii, ninka siinayna dee adeerkiibu ahaa iyana adeerkii ma garat. Waxaasa ka soconaya dhulkooda. Iminka shalay waxaa lasoo dhigaya baraha bulshada niman baadariyo ka hadlayay Muqdisho oo diintan fidinayna alahoo kiniisada dhisaya, oo kuwii maxay ciidamadii ilaalada loo keenay, nabadda ammaanka loo keenay Afrikaanka ah. Waxaasoo dhan baa ka socda, kama hadlayaan. Innaga waxaa laga shaqeynayaa, waxaa lala dagaalamaya. Marka waxa weeyaan waa dowlad inaad noqoto iyo inaad dal madax bannaan noqoto. Waxaa maalin walba laynagu cabsiinayaa oo laga shaqeynaya imikadan la doon in la rumeeyo Xuutiyiintii laynaga hor keeno. Wax allo waxaa dagaal inagu socda ee aynu qacdun doonayn, Ilaahay naguma keenay, dee aynu filayno dadkii inaga saari lahaa iyo caqligii inaga saari lahaa sidaa laynagu fikirayo ugu fikiri lahaa ma aragno. Niman lacag isku eryanaya oo fiidiyo iska duubaya dhan dhan dhan, wadiga arkayo Xirsi 24/7 wuxuu ku mashquulay xisbigiisa iyo guriga xisbiga ayuu dadkeena sawirra ku gelayaa ilaa Ogaadeen ka imanayey Qaran Juqood iyo Nogob ayuu keeno lahaa iga ammaan halkan Calidhaanto iyo kuwo kale. Marka dee dadkeennoo madaxdii waa kuwa, innagana waa laynagu maqan yahi, kuwii naga saari lahaana waa kuwa. Mid aragti Xirsi maalin qura dan ka hadlaya, halkaasuu ku meersanaya xafiiskiisaa yar, maalin walba video ku galaya. Askarteennii baa iska daa siyaasiyiintii, askartii baa maanta vlog iska duubaysa. Gebigeena waa dadkaa vlog iska duubaya dhan dhan tin tin tin. Qof halkaa maraya oo socdo video iska duubay, maxaa ku dhex jira? Bal maxaa ku dhex wax ku dhex jira? Waxaasaynu ku jirnaa gebigeena, ragna waa lagu maqan yahay. Marka haddaan kusoo noqdo jawaabtii su-aashaada, dee dagaalku wuu cad yahay.
Oo mid ma garanaysaa la odhanaya maxay uga hadli waayeen culimadu maaha. Culimo nimankani ma waa siyaasiyiin doonaya kursiga ku haysta wana ku taliyaan doonaya. Umal baa doonaya iyo Calawajiis baa doonaya Hargeysa inay kugu taliyaan Berbera. Ma garata? Marka maxay qabaa'il la noqdona, ka daaroodkiisii buu noqonaya, ka hawiye hawiyiisii buu noqonaya. Cidda rakaabka ah mar walba kuwa loo taliya waa kuweena ee aan ka hadli karin. Carruurtoodii khaniis lagu sheegay ayaga ayna ka hadlayin. Maraakiib dagaal la keeno halkan hala qarxiyo iyadoo la leeyahay baan hadlayin. Inagana way noo jawaan maalin walba. Maxamed Idriis markuu lahaa saddex markab halkan la keeno oo ajnabi ah oo ha lagu laayo nimankan, dhiigoodu waa xalaale. Dee nin qura ka hadlay muu jirin, ila way joogaan, baadil buu dee ku hadlayay. Markaa niman culimo lagu sheegi kara maaha, waa col ina nool nool oo janis noo raadinayo, janis noola.
Ugu dambayntii Ibraahimow, maxaa tala guud aad haysaa oo aad is leedahay maanta dadka waa ay anfacaysaa?
Waxaa la yidhi dad nool lagama quusto. Dee markaad baylahdan arkaysa mar walba talada waad sii deynaysaayo, ama ha la qaato ama yaan la qaadanina. Dee qofka kolle way magaranaysaa wixii uu dhib arkaya iyo isleeyahay waa halkaa waad gaari kartaa ama waxaasay u baahan tahay, dee wuu jeedinaya. Inaga xil nagama saaro qaadashadeeda, laakiin inaan sheegin baa muhiim ku tahay. Horta waxaan leeyahay nimankaa imika baaritaanka ku jira, iimeyladooda iyo baaritaan dheer oo halkay gasho ah oon keligood ku koobnayn, cidda xitaa kala shaqaysa madaarka Hargeysa iyo iimeyladoodii iyo baaritaan dheer hala galo, wax badan baa la heli doonaa. Anushaan aaminsanaya cid kale oo imika la moodaya inay ka fayooda arrimahana way geli kartaa oo meeshan joogta. Qodobkaa waan kula talinaya. Waxaan kaloon sheegayaa, war Laascaanood diyaaradaa ka degaya baryahanba hubsida, dadkan la xasuuqay iyo waxaan dhimanaya iyo hawiyahan la laayay oo dhanna waxa kala weyn Somaliland arrinteeda. Waxba uma arkaan. Dhulbahantan waxaanu laayay waxba u arag, hawiyaan waxba u arag, haddii boqolaalka ay ku dhintaan baan waxba loo arag. Somaliland oo taayirada laga banjariyaa kala weyn iyaga wax walba. Taana ha la ogaado. Waa laydinku soo maqan yahay, waa laydinku soo maqan yahay. Waxaa loo baahan yahay deg deg in maxay day laysaga difaaco waxa inagu soo maqan oo ooda layska dhacmiyo oo shicib iyo dowladba dhegtu taagnaato. Iyana waa qodob. Waxa qodob kala ah, warkimistiinkooda iyo kuwan cuntaduun garanayo wax la yaryanay iyo bacmushtar iyo macaashun eryanayo, dee dherigtaba intii iminkaa joogteene. War waxaanaa wadaan iyo dowladnimo isma gelayaan iyo xaaladdeeda ku jirnaa. War bal markaa wax seefgaraysaan ee waddanka ammaan ka dhigtaan ee cadowgan dhinacyada naga cunaya ay naga seefgaraysaan, bal wax cuna oo bal iminka ka fikiraysa inu badbaadinaya. Ma garata? Bal waxaa aragtay nin dooni sabaynaysa saaran oo haddana doonaya inuu kalluumaysto, hadda baasha biyuhu soo galeen, dee waa isma galaan. Marka waxaan leeyahay gebigiinu waxaa ka shaqaynaysaan sidii mashaariic loo boobi lahaa, sidii business loo samaysan lahaa, sidaa tijaarta ugu waaweyn u noqon lahayd baad doonaysaan. Afartiinaan inay magaca madaxweynaha iyo magaca dowladda isticmaalayna noqotaan. War bal waa noqon doontaane labada sannadood dambeba cuna oo bal inta hore saynu badbaadi lahayn falowgeedba qabta. Fariintaa maanta idinkaga timi golihii wakiiladu waxa weeyaan afartiina in madaxweyne ag joogay iyo waxay haystay tijaartii. Idinkuna dee waxay tihiin tijaar kale oo cusub oo imika doonaysa inay kuwan la mid noqoto. Waa la og yahay. Socon maysa waxaana wataa, way ku dubi doontaa, annana waa nasahayn doontaa oo dee dowladana saaran dejinaysaa. War bal dib u dhiga waxaanoo isma galaane labadani kala daayo oo horta dalka xoreeya oo ka xoreeya wadaadada idin dhex jooga, gudihiinay ku jiraan. Markii iminka Carafa la joogay ee xaramka la joogay, qaar idin ka mid ah lagula shiray halkaa oo aan ognay oo haddana idinku jira oo iskiindaad raacinayo Somaliland ha noolaato, xaggana ka wada tii kale. Waryaadhaheen, war bahasha cidda laga difaacaya waa dowladda. Iyo idinkaa ictisaamka idinku jira, idinkaa islaax iyo kuwii kale idinku jiraan, iyo muxuaha akhwaan muslimiinkiina la dagaalamayay idinkay idinku jirtaa. Haddii Alla kuu rooyay basaasiintii Xamar u shaqaynaysay, idinkay wax waliba idinku jiraan. Haddana waxaa leedihin dowladihii adduunka ugu khatarsanaa baanu la macaamilayna. Sidee ula macaamili kartaa? Waa isdhex socotaane. Ummad isdhex socoto dhinaca kale ciidda u tuuraysaa dowladu la macaamili karaa? Waa la iska shakeeyayaabe. Waxaan leeyahay war ka fikira sidaa wixiina u kleen garan laydeen ee dad looyal dalkan iyo dadkan u ahay usoo bixi lahaayeen. Markayna seefgaraysaa waxaa cunaysaan cuna kibistiin go'day. Intaasaan kusoo gabagabeynaya.
Dad nool lagama quusto.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay daawadayaalkaasina wuxuu ahaa Ibraahim Caydiid oo khadka taleefonka ugu warramayey halkani oo ah warbaahinta Xogta Qarsoon.